Guurtida Somaliland. Xisbiyada Kulmiye iyo Ucidna waxay gaadheen go'aano ka kooban shan qodob oo ah in waktigan aan la geli karin doorashadii golaha deegaanka, golaha wakiilada oo aan ku jirin deegaanka. Haddii ay kordhiyaan waktiga ay labada xisbi soo jeediyeen iyo haddii ay kordhiyaan wakti dheeraada, labada waxaad ummadda u kala saartay inaad labadaba sideeda ay usoo jeedeen ku aqbalaysa iyo inadan aqbalay. Haddiise ay maxaa idinka melayaala haddii taa aad doonaysaan ay noqon?
Waxaad weydiisay inay hadday guurtigu kordhiyaan wakhtiga ay soo jeediyeen labada xisbi iyobaad isku ladhay inay go'aan soo saareen. Go'aankoodu nama khuseeyo, umana hoggaansamayno maadaama aanaan darafka ahayn. Iyagaa deelaho wax xisbiyadu way kala madax bannaayeen. Laakiinse qodobka aanu iska waafaqsannahay inaanu wax ku kala tagsanay diidi mayno. 2019 yaan la dhaafin, waanu iska waafaqsannahay, waanu ku waafaqsannahay wixii aanu isku waafaqsannahay ee guurtiga ama ay u gudbiyeen ama aanu u gudbinay. Sidaan fariintan imka u diray ay u direen de waa wax la isku waafaqsan yahayo. Waa waxaan leeyahay yaynaan dalka ku jahwareerin, waxaynu isku waafaqsannahay.
Su-aashaan qaataan iga raala.
Waay, fadal.
Waaga Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaad hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaad sheegtay inaad doorashadii diyaar u tihiin qarsoomideeda, waxaase aad ka wada dheegsantahay muddo dheer oo aad soo ahayd wasiirka madaxtooyada Somaliland, ay ka wada dheegsantay dhigiina xisbiyada kalena ay ka dheegsay in komishanka doorashooyinka hadda joogaan nidaam sharciya ku yimaadeen, islamarkaana lasoo ansixiyey, ansixinta inta muddaxiloodkooda ugu harsanaa nidaamyo kala duwan loo marayo in laga qaado, oo ay ka mid tahay inaad soo jeedisaan in la kala diro saddexdiina xisbi isku raacdaan, in dhankooda idinka aqbalaan amba golaha wakiilada la horgeeyo. Nidaamyadaasoo dhan marka la eego, labadii xisbi ee dhigiinu ay raalli ka yihiin komishankaasi aanay wax caqabad ay taagnayn, isla markaana ay jecel yihiin inay sii joogaan doorashada mana qabtaan. Ma idinkaa lugta jiidaya doorashada mise dhigiina jiidaya lugta?
Waad mahadsan tahay. Horta haddaad i weydiisay komishku sharci bay ku yimaadeen, annaguna waxaanu leenahay sharci ha ku baxaan, sharci darro ma raba ma lihin, ha ku baxaan. Waxaa kaloo leenahay war wakhtigoodiiba dhammaayay, iyaguna iyay isku wareerinin inana yaynaan dalka ku wareerin, ku jahwareerin. Wakhtigoodii dhammaayo, sanadkan uu dhammaanayaayo, waa October iyo November midkood buu dhammaanaya. Wax misqaala daratiyo noocaasoo kale in laysku jiijiitaa sharaf maaha, dalkana runtii qiimihiisa maaha, horumarkiisana waxbay yeelaysaa. Haddaad ka hadlayso waxa weeyaan commissionku sharci bay ahaayeene, waxa weeyaan maxaa yani u durteen? Daadar sharci baanu leenahay inaanu duro. Cumar bin Khadaab baa la weydiiyey degaankii uu ka dhacay daacuunku, maadaama xadiiskii rasuulku ahaa maxaad yaan laga bixin, yaan laga cararin meeshuu ka dhaco daacuunku, yaan la gelina. Atafir, Abu Cubaydaa weydiiyey, atafiru min qadar illah, war ma qadarka Ilahay baad ka cararaysaa? Haa buu yidhi, nafiru min qadar illahi ilaa qadar illah, qadarka Ilahay baanu ka cararayn, qadarka Ilahay baanu uga cararayn. Adeer sharcigaanu ka cuskanaynaa leenahay waar sharci weeyi, waar in dadkii u gardaqayn hadday diidaan waa sharci, waxay ku qoran tahay xeerka in la eego sharciga la mariyo, may marin adeer. Aniga horena uga hadlay. Mahadsantay.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwahaab, waxaan ka socdaa TV Universal.
Waay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali shalay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in markii la bilaabayay wadahadallada xisbiga, maraad adigu kula kulmay iyo mara gudoomiyaha xisbiga la kulmay iyo xubno kaleba aad ku heshiiseen haddii lagu daro laba xubnood komishanka inaad ka tanaasulaysaan in komishanka la kala diro, balse taasi ay dhici weyday oo isagu sheegay inaad kaga baxdeen. Arrintaas ma jirtaa inaad ku heshiiseen inaad ka tanaasushaan oo labana lagu daro?
Horta dee guddoomiye waa saaxiibkayoo wax gaaro iminka naga dhexeeya ma jire, laba xisbo mucaaradaan wadanahay oo ra'yigiisana wuu leeyahay, xor buu yahay. Haddaad tiri miyay ku waxaasaa ku heshiiseenna, dee adigaaba sheegaya haddaanu ku heshiinay laba xubnood ha lagu daro oo annaguna aanu soo dhignay komishinka ha la kala diro. Dee horta labadii xubnood waa laga amahdo, laguma daro. Saaxiibkii waa laga amahdo, laba xubnood lagu daray komishinkii maad arag, lama soo saarin. Sharcigana komishinku sharcigu ku dhisan yahayna waa toddoba xubnood oo toddobadii xubnood sharcigina wax lagama bedelin, labadii xubnoodna laguma darin, sharcigiina waxba lagama bedelin. Dee Kulmiyana waa kii maalintii hore diideyba ay ku soo kala kaceen isagaba, annana aanu ku kala kacna. Marka dee waa arrinta taagana la isku hayo. Waad mahadsanta.
Ma jirtaa inaad ku heshiiseen ka tanaasushaan?
Annagu waxaanu saxaafaddaa baanu ka sheegnay, iminkaanu ku celinaynaa, laba xubnood ha lagu daro, waanu waafaqsana.
Su-aal haddaan ku weydiiyo waxaa weeyaan, bishii Maaris ee 2018 xisbiga Wadan wuxuu soo saaray go-aan ah in komishanka ay kalsoonidii kala noqdaan ay qadiraan. Waxaad madaxweynaha u gudbiseen cabashooyin ilaa 14 qodob ah. Ilaa hadda cabashooyinkaasi bulshada lamayna wadaagin. Bulshadu waxay isweydiinaysaa cabashadaa Wadan gudbiyey maxay bulshada nagula wadaagi waaya xisbigu?
Maxaad markaa bulshada aad ula wadaagi leedihin cabashadaas adilaa hadda kaga cabanaysaa komishankaas leedihin ama u kala diro?
Cabashada walaal waanu la wadaagno, dee ma aqaan meel ay kaa dhaaftay, laakiinse waanu la wadaagno. Ninkii weliba noogu garyaqaansanaa ee sharciga noogu yaqaanay ayaaba akhriyay. Xuseen Axmed Caydiid baa in badan akhriyey oo ka akhriyay saxaafadda. Iminkana haddii loo baahda waa ku celinayna. Waad mahadsantahay.
Magacayga Telefishinka Honkeena. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, Somaliland waxay qaadatay nidaam dimuqraadiya. Systemkaas wuxuu tilmaamayaa in cidda badan ay xukunto cidda yar. Maxaad haddii ay labada xisbi go-aan ku gaadhaan in doorashada la qabto, golaha guurtidna ay ansixiyaan sanadka 2019-ka, guddidana ay qabtaan, miyaydan idinku raacay?
Su-aashaadi waxa weeyaan, haddii ay labada xisbi isku raacaan miyaa tiri?
Ha, golaha guurtida.
Labada xisbi hadday isku raacaan, ila haddii la isku raacayo shalay baa anagii UCID wax isku raacnay. Hadday dee soconayso tii shalay may socoto. Waa wixii lagu heshiiyo ama sharci lagu meel mariya baa socda. Marka suurtagal maaha. Nacam.
Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaan ahay Cabdifataax Xareed, ka socda TV-ga Codka Bariga Afrika. Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Guddida komishinka idinku waxaad ku adkeysanaysaan in la kala diro. Haddiiba tiina laydii tixgeliyo la kala diro, guddi cusubna lasoo magacaabo, oo guddida cusub sidaa uu Faysal Fifa sheegay sharci marayso, ansixin marayso, oo 10 bilood inta doorashada 10 bilood aan lagu qaban karin doorasho, guddida inta howlaha la qabsanaya waxaas dhan waqti qaadanayso, miyaan la odhan karin doorashada diyaar baan u nahay, xisbigaygu waa afgobaadsiya, waxaa diyaar u tihi doorasho dib u dhac?
Maya, anagu waanu caddaynayoo dee waxaanaan odhan adigu hanaga samayn. Anagu waxaanu hadda halka ka sheegay oo qoraalkayga ka xusnay, doorashadii haddii xataa la qabanayo berito diyaar baanu nahay, haddii la qabsoomayso anagu diyaar baanu nahay, haddii waqtigeedu ku dhacso diyaar baanu nahay. Laakiinse waxaynu ognahay in waqtigeedu ku dhacay. Haddii waqtigeeda aanay ku dhacayna yaanay 2019 dhaafin, diyaar baanu taa u nahay. Dee marka adeer, annagu maadaamaanu caddayna mowqifkaygii, dee adigu kaad sheegtay dee adaa sheegay, annagu diyaar baanu nahay.
Laakiin shuruud waxaad ku xidhay, hogaamiye, in guddida la kala diro.
Dee guddigu waa wixii noo dhexaysayoo.
Dee guddida lasoo magacaabaya waqti bay qaadanaysaa.
Wixii la isla ogolaya waqti ma qaato. Komishkaana ahaan jirayo maantaa la magacaabi karaa, berrina baarlamaankaa la geen karaa, saa dambana waa la ansixin karaa, saa kubna waa la dhaarin karaa. Wixii la isla ogolaya waqti ma qaato. Waa mahadsantii dhammaantiin. Waxaan filayaa inay ku.